Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sadiiq Faarax Haybe. Waxaan deganahay magaalada Drammen ee gobolka Galguduud ee Norway. Waxaan waddanka Norway imid 2003-dii bishii shanaad. Hadda oy tahay 2016-na waxaan rabaa insha Allahu tacaala in aan iskaga tago, kadib markii intaasoo sano aan sharci la'aan ku ahaa. Waxaan ahay nin faamil ah oo leh shan ciyaal ah. Waxaan waddankan ka soo shaqeeyey muddo 6 sano kor u dhaafaysa. Waxaa laygu haysto la ii sheegay in sharciga laygu diiday waxaa ugu weyn qofka aad tahay ma cadda. Inkastoo oon isku dayey inaan maaragtay iscaddeeyo oon baasaboorka Soomaaliga aan ka soo qaato safaaradda Soomaalida ku leedahay Talyaaniga, waraaqa dhalasho inaan keeno, wax walba oon isku caddayn karo inaan isku caddeeyo, laakiin nasiib daro waa layga aqbali waayo waxaasoo dhan. Waxaa kaloo dhibka sharciga laygu diiday qayb weyn kasii qaatay kadib markii UDI-du ay maaragtay soo jabsatay akoonkii aan ku lahaa Facebooka oo ay i hor keeneen brofiilkaygii oo sawirkaygii ku dhegan yahay iyo magacaygii iyo dhalashadeydii, oo ay igu weydiiyeen qofkan adigu ma tahay. Dabcan marka alaabtaa laysoo hordhigahayo ma aha waagii horeen isdhiibay, ee waa muddo sanad ka hor ah mar interview labaad la iisoo tuuray. Walaalayaal, saad la socotaan, waxaa waddankan laga bilaabay barnaamijyo la yidhaahdo tilbake kall sak iyo maaragtay utvisningssak waxay dhahaan, oo dadka sharciyada leh dib loogu yeedhahayo, islamarkaana interview hor leh loo soo bandhigahayo. Markii brofiilkayga laysoo bandhigay la yidhi qofkan adiga ma tahay, waxaan idhi qofkan waa aniga, anigoo la yaaban runtii sida ay kusoo heleen. Waxaa markaa iyada ah su'aalo badan layga weydiiyey Facebook. Waxyaabaha layga weydiiyey waxaa ka mid ahaa meeshii aan ku sheegay iyaga inaan ku dhashay waagii aan waddanka imid iyo meesha Facebook ay igu qornayd oo kala duwanaaday ayaa aad laygu qabsaday. Su'aalaha ugu badanna halkaasay igaga yimaadeen. Markii layga weydiiyey waxna waxaan anigu ku micneeyey in Facebooku yahay meel bulshadu isugu timaado, laguna kaftamo, arrimo kalena loo adeegsado, laakiinse waxa iyaga aan u sheegay ay tahay xogteydii dhab tahay. Ugu dambayn, asxaabay, waxaa diidmo laygu soo siiyey arrimaha Facebooka, iyadoo ay dhinac socotay tii markii hore laygu haystay ee ahayd aqoonsigayga oon caddayn iyo baasaboorka Soomaaliga oo noqon karin caddayn. Waxaa jira dad badan oo Soomaali ah oo safaaradaha aada si ay isu soo caddeeyaan ama maaragtay u keenaan maaragtay baasaboor ama waraaqa dhalasho. Waxba ha isku daalinina, wax ay kaa caawinayaan haba yaraatee ma jirto. Arrinta Facebooka waxaan filayaa dhibku wuxuu ka taagan yahay dhaqanka Soomaalida iyo ka Norweji oo aad u kala gedisan. Waxaa laga yaabaa iyagu waxooda dhabta ah inay ku qortaan Facebooka, inaguna Soomaali haddaan nahay ama Afrikaanku wax allaale wuxuu rabuu qofku iskaga qortaa Facebook. Magaca adeerkaabaa laga yaabaa inaad iskaga furato Facebook. Marka waxaan uga dhigi lahaa dadka in ay iska ilaaliyaan ama ka taxadaraan in magacyada waddankan ay ku joogaan iyo magaca Facebooka ugu qoran hadduu iskhilaafo inay dhib uga iman karo. Sidoo kale meesha aad ku dhalatay eed sheegatay iyo meesha Facebooka kuugu qoran hadday kala duwan yihiin in uu dhib kaaga iman karo. Waxyaabaha qaarkood, marka qaarkood fan baynu gelinaa Facebooka, sida inaad waxbarasho sare aad soo gashay, inaad waxbarasho maaragtay sare aad soo dhigatay, inaad meel ka soo shaqaysay, dhib bay kugu keeni kartaa. Waxaa kale oo dhib keeni kara arrinta calamada waddamada maamul goboleedyada. Waxaa hadda ka hor dhacday wiil yar oo Soomaali ah in la yidhi maaragtay ciyaalkii baanahaagaha iskuulka, ciyaalkii iskuulka joogay in la yidhi qof walba calankiisa ha sawiro, kadibna uu calankii maamul goboleedkiisa uu sawiray, ilankaasaa guriga u yaalle. Kadib waxaa dhacday in waalidkii loo yeedhay oo lagu yidhi Soomaadan ugu dhihin Soomaaliyaan ka soo jeeda. Adigu su'aalo badan bay iskuulku weydiiyeen, laakiin wax dhibaato oo markii dambe soo gaadhay iyo wax laga sii gudbiyo ma jiro. Laakiin arrinta calamada dhibaatooyin badan bay keeni kartaa, maryahan meel walba lala wada ordahayo. Midda kale aan idiin soo jeedinayo Soomaaliya waxay tahay, walaalayaal, Inaad isku duubnaataan. Shaki baa la rabaa in laynagu dhex abuuro. Shirarku markay dhacayaan dad shakisan baad arkaysaa, dad welwelsan baad arkaysaa, dad haddaad dadkaaga xogta la wadaagto ku dhahaya baad arkaysaa, "Waryaan lagu jaajuusin." Marka shakiga ha la iska saaro. Soomaali waa Soomaali, Soomaaliya ha noolaato.